Halkii dawaraanku jarayaan lagu leeyahay. Qaar waxay ugu tegi doontaa iyagu lagu leeyahay altardu waalcaksu, oo macnihii dawaraanka waan sharxi doonaa. Qaar waxaad ugu tegaysaa iyagoo lagu leeyahay addawaraanu alwujuudi waalcadami. Qaar waxaad ugu tegay addawaraanu almutlaq. Waxaa looga jeedaa wa huwa dawaraanku an yaxdutha alxukmu, xukumkii waa inuu soo dariyaa oo isu yimaadaa bixuduuthi wasfin, wasfi yimid darti, oo wayancadima xukunkii uu meesha ka baxaa bicadamihi, wasfigii markii la waayo. Halkan wuxuu ku leeyahay xukum iyo wasfi baa isku xiran, acamu min ay min munaasaba ay muuqato la garto iyo inaan la garanin. Labada suura way dhici kartaa inaad garato munaasabad caqligu fahmi kara oo wasfigan iyo xukunkan ka dhexaysa, sida cilalkii munaasibka ahaa. Inaadan munaasabad caqligu fahmi kara oo ka dhaxaysa aadan garanna waa laga yaabaa, laakiin waxaynu hellay fi athubuuti waalintifaa'i ama fi lwujuudi waalcadam, wasfigan helitaankiisa iyo xukumka helitaankiisu way wada socdaan. Intifaa'u lwasfi ama cadamu lwasfi iyo cadamu lxukmina way wada socdaan. Altardu waalcaksuna saaway, altarduna waa tawaafuqooda fi athubuut, alcaksuna waa tawaafuqooda fi alcadam. Wayancadima bicadamihina alcaksu weeye, yaxduth alxukmu bixuduuthi wasfina waa atardu weeye. Tardigu waa wixii tawaafuqa fi thubuutka weye, cagsiguna tawaafuq fi alcadam weye ama nafyi alintifaa. Tusaale waan bixino, waana ariiq mashhuurahoo xataa culuumu shariica aad khaas kuma ahe, caqliyaadka iyo caadiyaadku aad u galaa. Habeenka dhaweyta waxaan idhi nin baa soo galay riddi hebel, ninkaa markuu soo istaagay nin inaga midaa istaagay, wuu noqday ninkii wuu fadhiistay, waa soo noqday ninkii waa istaagay, wuu noqday waa fadhiistay, wuu soo noqday wuu istaagay, wuu noqday waa fadhiistay. Waxaa laga yaabaa inaynan fahmin munaasabad ka dhaxaysa ninkan istaaggiisi iyo imaatinka ninkan, laakiin waxaa daahirka inoo muuqata ninkaa istaaggiisu wuxuu ku xidhan yahay ninkaa inuu istaaga, ninkaa inuu yimaadee ku xidhanta. Markii la helay imaatinkiina istaaggii baa la helay, markii imaatinkii la waayena istaaggiisi waa la waayey. Tusaale labaad, hebel magacyo badan baan ugu yeedhnay, magaca markaan ugu yeedhnay waa xanaaqaa, markaan aan ugu yeedhinna ma xanaaqe, magacyo kale aan ugu yeedhnay. Magaca waxaa laga yaabaa daahirkiisa ceebe kama muuqato, laakiin hebel markaad dhahdo dheg ninkii waa xanaaqsan yahay, magacyadii kale haddaa sheegta ma xanaaqayo. Xanaaqa iyo magacaasi inay isku xidhan yihiin, wujida biwujuudihi wa cudima bicadamihi waad garan. Kii munaasibka ahaa iskaarkii iyo xurmadii wey. Cabitaankan markuu muskir noqday waa xaaraantinimoobay, markii maadadii iskaarka laga waayeyna waa xalaaltii xalaaloobay. Intaasoo dhan fii maxallin waaxid bay wasfiga wujuudka iyo cadamkuwa wada galeen, fii maxallayni bay kala geli karaan, fii maxallayni bay kala geli karaan. Waxaan nidhi waxyaabaha rabawiyaadka cinda shaaficiya aan dhahnay, ilaan shaaficiyaynu nahay, tucmigu wixii laga hela waa rabowi, wixii laga waayana maaha. Waxaynu soo qaadanay intii mansuuska intaa ka soo tagtay baad beriiskii u timid, waa matcuum fatadkhul fiihi riba. Kitaab baad u timid, wasfu tacmigii ma leeyahay kitaabku? Riba maaha. Wasfiga meesha laga helay beriis buu ahaa, ka laga waayeyna waa kitaab ama waa dhar iyo mare iyo kabi iyo waay iyo qoryo iyo xaaba iyo bir iyo. Haddaba wujuudul wasfi iyo cadamkiisu soo laba maxal oo kala duwan maaha. Markaynu nidhaana halkan sharaab cabitaankan iskaar marka laga helay iyo marka laga waayay isla isagiina hal maxal wey. Saa darteed dawaraanka xuduuthulxukmi bixuduuthi wasmi bicadamihi labadaas suuruu yeeshaa: an yakuuna fii maxallin waaxidin waxaa laga helaya lagana waayo, an yakuuna fii maxallaynina way noqon kartaa. Intaa waadix soo maha? Dawaraankii aynu kaba saarno, markaynu cadhada ka hadalnay xukun sharci waynu ka saarray, nin magac loogu yeedhay cadhooday. Markii.
Magacyagalka loogu yeelay aan cadhoonin, isagii baan soo celinay, waa cadhooday, isagaan meesha ka saaray, ma cadhoonin. Waa curfiga caadada ma'luufka. Waxaad garanaysaa sharci iyadoon laga hadlaynin muqtada alcaadati waxaa weeye ninkan magacan uu dhibsanaya, cilladda u dhibsanaya munaasabadda inuu magacu xun yahoon ka garan lafdiga waa laga yaabaa munaasabad la dhibsado. In munaasabad la dhibsada aynan ka muuqanina way dhici kartaa. Nin baad Caliyow tiri, wuu xanaaqay. Axmedow baa tiri, ma xanaaqin, hee buu ku yidhi. Xasanow baa tiri, hee buu yidhi. War Cali magac laga xanaaqay ceeba miya? Isaga waxaa laga yaabaa Caligu inay munaasabad ugu baxday baa dhici karta oo caligani ay wax ka dhigan tahay, laakiin daahirka lafdigan uu ismigan uu ka xanaaqay innaga munaasabad inoogama muuqato, laakiin garannay bimuqtada alcaadati waalcurfi alma'luuf in magacaa wax ku jira uu jiro dhibsaday ninkani oo cadhada magacan sabab u yahay. Caadada iyo tajaaribtuna aslan culuumu tajriibiyaba waa qadiyatu dawaraan waxa la ictimaado, adduunyadan la isticmaalayo, dawadan xanuunkan lagu daweynayo markii la siiyey buu xanuunkii roonaaday, markii laga daayey xanuunkii baa qabtay. Adduunyadii cilaajka waxa lagu ogaadaba waa caamilka dawaraanka wey. Culuumu tajriibiya waxay ictimaadda waa caamilka dawaraanka wey. Waxaa laga yaabaa geedkanaa la cunay iyo boogtanaa bogsatay munaasabad ka dhaxayso caqliga uu garan kara inay jirin, laakiin markaad aragta boog baa lagu arkay meeshan, geedkaasaa la mariyey way roonaatay, boog kalaad aragtay geedkii baad marisay way roonaatay, geed kalaa dawow ah baad dhihi. Inay bogsatana geedkan marintiisaa sabab u ah. Dawooyin baan qaadanaa markuu hargab inagu dhaco sooma, dawadan kabsoo la liqay iyo hargabkii wax munaasabadoo ka dhaxaysoon masalatu dawaraan ahayn ma jirto.
Haddii la tafsiiriyo nimankan sidliyada, hadday tafsiiriyaan ka hor daawada ku jira,
Markay tajribeynayaan dawooyinka waxaan ma anfacayaan, dawaraanka unbay ku ogaadaan. Wixii waa lagu tijaabin, bakteriyadii baa la abuuri, kanaa lagu tijaabin, waxbuu ka qaban waayey, kanaa lagu tijaabiyey, waxbuu ka qabtay. Waa kow. Bakteriya kalaa la abuuri, waa lagu samayn haddana maadada dawadii mukawinaadka wax laga bedeli, waa lagu samayn, mid baa anfici. Waxaa la dhehay mukawinaadkaas baa kan dawo u ah.
markaasuu tafsiirka keenaya.
Markaa kadib baa la raadin, laakiin marka u horeysa ku day bay ahayd. Ku daydii inuu anfacayo dawadiisii yahay, dawaraankii nafcigii iyo cadamu nafcigii iyo cilaaj uusan noqonin baa lagu ogaanayaa. Culumu tajriibiya ee la sameeyo o dhan waa sida. Kombyuutar baa la sameeyey, virus baa yimid, viruskii baa maadda la hagaajiyey, waa lagu tijaabiyey, waxbay ka qaban weyday, waxbaa laga bedelay, waa lagu tijaabiyey, waxbay ka qabatay. Mid kalaa virus ku jiraa la geliyey, waa lagu tijaabiyey, waxbay ka qabatay. Wax ka qabashadii inay saamayn yeelatay, macnaa waxani wasfi daatiya oo uu leeyahay oo munaasabad laga soo raacay ma jirto, laakiin inuu saamayn leeyahay oo isaga wax ku xidhan yahay saamayntiisi iyo isdaba wareegaasaa laga gartay. Waxaan leeyahay rajeynaya suurada dawaraanku inay ilaa xad suuradii waadix tahan rajeynayaa. Dawaraanka sidaasi axkaamu caqliya iyo axkaamu alcurfiya waa waxyaaba mutabaca wey cinda alcuqalaa'i wa ahli alcurfi. Ayib, cilal sharciya ma noqon karaayo maslak min masaalik alsharci ma noqon karaa bacda tacriifihi? Qad yakuunu fii maxallin aqsaamtiisa waqad yakuunu fii maxallaynina waad fahantay. Intaadaan isla garannay xujo ma yahay waa sadarka labaad. Wa huwa yufiidu wuxuu faa'iideeyaa dawaraanku dannan danni haali buu faa'iideeyaa. Wa qiila waxaa la yidhi qatcan yaqiin buu faa'iideeyaa. Wa qiila waxaa la yidhi laa qatcan walaa dannan, midna ma faa'iideeyo. Qowlka u horreeya waa qowlka ikhtiyaarka musanifkeenna iyo jamhuurta, Abulmacaali Aljuwayni iyo saasay qabaan. Jamhuurtu akharu almaalikiya waalshaaficiya waalxanaabilana saasay qabaan. Qowlu jamhuuri ahlilcilmi waaye. Qowlka labaad waqiila qatcan waxaa loo tiiriyaa muctasilada, hadal ku dhowna waxaa laga soo guuriyaa shaaficiyada qaarkood.
Muctasiladii waa la magacaabi waaye, waayo qaarkood Abulxusein uu ka mid yahay fi lmuctamad, qowlka hore ee jamhuurtu qabaa khalabatu dhanni bay faa'iideysaa. Wa qiila waxaa la yidhi qowlka saddexaad laa qatcan walaa dhannan, waa ikhtiyaarka Aamidi Ibn Alxaajib, waxaa loo tiiriyey. Waxaa kaloo madhabkaa qaba Abu Isxaaq Ashiraazi, innaga asxaabteenni Ibni Samcaani baa qaba. Qaarkood walow sariixanan u arag Ghazaali bay u tiiriyeen inuu sidaa la qabo, wahuwa qowlu jamhuuri alusuuliyiina min alxanafiya. Laa qatcan xujo ma aha. Qowlku laba qowl weeye marka nuxurku waa xuja iyo xujo ma aha. Kii xujada ahaabaa laba ahoo waa qadci iyo waa dhanni, saana waa u dhigi karnaa. Waa xuja yaqiiniya iyo qadciya iyo waa xuja dhanniya iyo xujaba ma aha, laa dhanna walaa yaqiinan midna maaha, intaaba waa la dhihi karaa. Lanaa waxaa noo daliila annagu marka inuu xuja dhanniya yahay ana alxaaditha waxa cusub ee yimid ee xukumkan xaadidka ah lahu cilatun buu leeyahay, wa hayru lmadaari isdaba wareeggan iyo dawaraankan waxaan ahaynna laysa bicilatin ma aha, liannahu in wujida haddii la hela qablahu qabla alxukmi falaysa bicilatin maaha litakhallufi, wa ilaa falaslu cadamuhu waay. Halkan laba xujuu deliishaday musanifkeennu. Dabcan dawaraan suu u soo galayna taraka asla madhabihi fi tacbiiri. Waxaan soo marray fi lxukmi, markaan soo maraynay xukumku waa qadiim cinda almusanif, xaadidku waa tacalluqa, soo mahayn masala maynaan soo marin. Hadda wuxuu inoogu tacriifiyey an yaxdutha alxukmu, xukunkiibu xaadid ka dhigay. Halkan dambena wuxuu yihi ina alxaaditha waa xukumka wax laga hadlayo lahu cilatun. Way u ta'wiilinayaana waxay leeyihiin atlaqa alxukma wa araada tacalluqa, saas ugu ta'wiili dee.
Isaga madhabkiisa u ta'wiilina.
Xukumku waa qadiim jazman cinda alqaa'iliina bilkalaami nafsi, kalaamku waa nafsi raggii yidhi axkaamtu kulluhaa qadiima,
الفروع الثابتة بالقياس
ka xukun ahaan waa qadiim.
wuu sii ogaa
Waayo kalaam nafsigii haddaan nidhaa kalaamku waa sifatu ficlin oo takhdac lilmashii'a, minhu maa huwa xaadithun gadaalu ilaahay kaga hadlay. Taa markaa inagu nidhaahno in yaxduth alxukmu ishkaal kama qabno, laakiin ninka yidhi laysa bixarfin walaa sawtin oo kalaam nafsi a weeye kulluhu qadiim. Marka waxay yidhaahdeen an yaxdutha alxukmu iyo alxaadithu lahu cilatun iyo atlaqa alxukma xuduutha cala alxukmi wa araada bihi tacalluq. Intaana waa ta'wiilintii iyo madhabkoodii isu waafajintooda waay. Masalada dariiqadan uu marayo daliilka hore wuxuu leeyahay muqadimaan ka bilaabaynaa. Horta wuxuu yidhi asalku xukumku waa mucallal, ciluu leeyahay, bilaa cilla ma aha. Haye, cilladuna imaa inay madaarka noqoto wasfigan meeshan dawaraanku la xidhiidha inuu noqdo, wa imaa hayrkii inuu noqdo. Laba mid bay, labadaa mid un bay noqon. Hayrkaan ibtaalinaynaa maxaa inoo soo hadhi? Madaarka keliya inuu noqdaa inoo soo hadhi. Hayrkiisaan ibtaalinaynaa, waxaan idhaha hayru lmadaari laa yakhluu min xaalayni, laba midun buu noqon karaa: inuu wasfi jiray ahaa qabla alxukmi, qabla xuduud alxukmi, iyo inuusan jirin. Hadduusan qabla alxukmi jirin, alaslu istisxaabu alasli weeyo cadamu xuduudihi weeye inuusan haddana jirin. Alaslu cadamuhu. Inuu jirayna, hadduu jirayna laa yasluxu lilciliyati qabla alxukmi. Hadduu jiray maxaa dhacay? Cillada waxay ahayd marka la helo macluulkeedo xukumkaana in la helay ahayd. Idan waxaan helay oo qabla alxukmi wuxuu jiray wasfigii baa jiray, cilladii biduuni macluulin.
Waa naqdi, waa muntaqid. Haddii suurada wasfigii la helo biduuni alxukmi wa takhallafa alxukmu nuqida laa yasluxu lilciliyati. Marka hadduu qabla xuduudi alxukmi jirayna cillo uma suubado oo waa litakhalufi alxukmi canhu, waa cila bilaa macluula, wasfigoo bilaa xukmi inuusan mu'athir ahayn baa muuqanaysa. Haddaan nidhaana ka hor ma jirinna, alaslu istisxaabu lasli oo cadamkii inuusan jirin wey. Maxaa soo hadhay marka? Madaarkii baa keliya soo hadhay. Taa waa daliilka koowaad, xujada koowaade qaabka muranka loo dhigay. Wuxuu ku yidhi ina alxaaditha, ana alxaaditha, xukumka xaadidkaa lahu cilatun buu leeyahay jazman, wa gayru lmadaarina laysa bicilatin maaha. Maxaa yeelay liannahu gayru lmadaarka wasfiga aan ahayni in wujida haddii la helay qablahu qabla alxaadithi xukumkii ka hor, falaysa bicilatin uma suubado, liannahu yalzamu minhu litakhalufi almacluuli ama alxukmi can alcilati baa hariyo muntaqid buu noqonoo mu'athir maaha. Waxaa ka laazimaya takhalufu alxukmi can alcilati wa huwa khilaafu alasli. Wa ilaa haddii uusan qabla alxukmi jirinna faalaslu cadamuhu ay baqaahu cala alcadam waay. Alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana, soo mahayn? Alaslu annahu kaana macduuman falaa yazaalu macduuman. Adaa lagaa raba inaa caddaysan wasfi kala yimid. Haddii xukumkii waa mucallal aan dhahno, waxaan madaar ahayn oo dhanna aan ibtaalinoon ka saarnay meesha, maxaa soo haray? Fa habata ana almadaara cilatun. Ayib, intaas soo ma ahayn? Daliil kaluu rabaa inuu keeno. Daliilkii laakiin waa seef laba af leh.
Sheekh, ghayru madaar muxuu yahay marka? Madaar baa uga
Wixii aan awsaafta kaloo dhan wey, wasfi kale ma jiraa oon kan wasfigan yaduuru maca alxukm wujuudan cadaman aan ahayn? Hadduu jiro wuu horreeyaa dhahdaanna mu'athir ma noqonayo, muntaqid wey bitakhalluf. Haddaad tirahda markii hore ma jirinna, haddana inuusan jirin baa asala. Annaga natiijada maxaan rabnaa? Madaar keliya inaan soo saarno. Dawaraanka madaarku awsaafta weeye, daa'irkana xukumkan xaadidkaa weeye. Hadday ku arg dhahaan addaa'irna xukunkay u jeedaan, almadaarna awsaaftay u jeedaan. Qaarkoodna miimka bay kor dhigaan, qaarkoodna way godaan, mudaar bay ku dhihi. Waxay u badan yihin laakiin miimkan ay kor dhigaan. Kadib daliil labaad buu keenay. Wa aydan daliilkan waa daliil laba afla ah, seef laba afle wey. Isaga markuu saa u jeediso waxbay kuu goyn, marka laguu soo jeediyana aday ku goyn. Labada arrimood buu ka hadli doonaa. Marka isagu wuu jeedin doonaa, markuu wax ku gooyo yuu dhihi doonaa haddii laygu soo jeediyana waa i jari aniga, waa inaan jawaabu helaa, waasaa isaga jeedin lahaa. Sii jeedinta marka seef laba af leh in xaggaa loo jeediyo loo wado loogu gooyo iyo in xaggaa loogu gooyo labadaba isku si ah buu deliishanayaa. Xaggaasaa saxa in loogu gooyuu leh, leanna xaggaa in loogu gooyaa ka fiican in xaggaa loogu gooyo. Marka waxaan u baahan nahay inuu inoo caddeeyo xaggaa ugu goyntii, kadib inoo sheega xaggaana in loogu goyn karo, kadib inoo sheega sidaa in loogu gooyo inay fiicanta.
Dalaalaha.
Tarjiix waa tarjiix. Labadii dhinac hadday isugu goynaysa kaaga uun maxaad u keensatay, wejhu tarjiix buu inoo sheegi doonaa. Marka intaas waxaa lagaa rabaa si fiican maskaxda intaad u xaadirayso inaad u qabato. Laba arrimood baa meesha yaalla. Awsaaftii dawaraanka ku imanaysay waxaan helnay qaarkood oo ciliye u suubada iyo qaar aan ciliye u suubanin baan labadaba helnay. Kee baan asal ka dhignaa, kee baansan farac khilaaf al asli ka dhignaa? Halkaa way horta. Ayib, si kale aan idiin dhaho, waxyaaba aad taqaan baa jira. Xukumku yaduuru maca sharti wa yaduuru maca asababi, soo ma? Shardigu cillo maaha, maca annahu wasfun yaduuru alxukmu macahu yahay. Waxaa jira laba aan kala hadhin laakiin aan cillo ahayn wifaaqan, kalmutadaayifayni, aabbe iyo wiilnimad. Waa talaasum baa ka dhexeeya. Aabbo marka la yidhahdo ilmaa jira, ilmo marka la yidhahdana aabbaa jira. Ma kala hadhi karaan? Ayb, ma cilla isu yihiin?
May.
Maya.
Cillat wujuud lama dhihi karo.
May, waayo
Ibnigu ma noqon karo cilo hadduu
Cilat
Aabbaha ubuwada xagee ka kasbaday? Qabla an yalida ubuwa ma laha.
Yani
Idan halkaa haddaad ka eegto ab inuu noqdo ilmaha sababay baad dhihi.
Tasmiyada keliya waa mujarad tasmiya.
Mujarad tasmiye weeye, mutadaayifeynku mujarad tasmiye weeye.
Aad iyo aad.
Waxaa timid meesha marka sax iskaarkii yaduuru macahu alxukm, tadaayufkii laa laysa cilatan, shardigii yancadimu alxukmu biincidaamih. Awsaaf waxaan helay qaacidadii madaarkana soo gelaysa, dawaraanka soo gelaysa, qaarna ciliye ka muuqata, qaarna ayna ciliye ka muuqanin. Waxaan u baahannahay marka keebaan asal ka dhigaynaa. Waa labadii afan idiin sheegayay. Hadda ka ciliyada u suubada asalaan ka dhignana xujo maslak masaalik alcilla inuu yahay baan u deliishanaynaa, kan kalena limaanicin iyo limucaaridin baan ka dhigaynaa. Haddaan cagsinana sooma heli karno. Haddaan cagsinana waxaan asal ka dhigaynaa inuusan kii aan ciliyada tusaynin, kan kalena wax marmar ahoo wujuudi takhallufi asaalimi min almucaaridi baan ka dhigaynaa. Labadaa qolaan isugu hurgufaynaa. Marka musanifku inuu asal ka dhiga madaaraadka qaarkoodka cilada ah buu rabaa. Inta hadda waa isla soconnaa waan u malaynayaa, waa isla fahnin. Hal mid baan marka isku raacsannaa ama laba qodob meesha way yaallaan: in madaaraadkii qaarna cillo noqdaan, qaarna aanay cillo noqonin, mutasaawiyeynna ay noqdaan fil asaalati suuragal maaha, calaa qadami almusaawaadna ay noqdaan suuragal maaha. Waa ijtimaac naqiideyn waay. Waa mid asal inuu noqdo raajix noqdo, midna marjuux noqdaa. Calaa mustawa way dhici kartaa midkood asal inuu noqdo, midna khaarij al asli uu noqdo, way dhici kartaa. Laakiin labadoodiiba asal inay noqdaan ma dhici kartaa? Tanaaqud wey. Madaarkii haddii waxay noqon, haddii kale waxay noqon cillo wuu yahay, ciliya wuu yahay ma aha. Haddaad labadaba asal ka dhigto laa yajtamicaani. Labadeenna qolo dhankan u lisnaba laa yajtamicaanida waan isku raacaynaa. Waxaan labadaba isku raacaynaa suwar ciliye iyo suwar aan ciliye ahayn labadaba way jiraan. Markaan labadaa isku raacno baan rabnaa inaan siyaaqayno iyadoo marba mid asal laga dhigayo, midka kalena meesha laga saarayo. Soomaha seef laba af lahood marba dhinac ugu go'a. Musanifkan wuxuu ina leeyahay marka dhegeyse, wuxuu ku yidhi: wa aydan ciliyatu bacdi almadaaraati, madaaraadka qaarkood cilanimadooda, maca atakhallufi, iyadoo ta'hiirkii xukumka uu kadib maray oo ka haray, fii shayin wax min asuwari ka mid ah, laa yajtamicu lama kulmi kara arrinkaas maca cadami ciliyati bacdihaa, qaarkoodna cillo ma aha. Madaaraadkii waa cillo, suwarka qaarkoodna lama hayo, madaarkii cillo ma aha, labadaa ma kulmi karaan. Ay calaa ana kullu waaxidin minhumaa aslun yusaawi saaxibahu uma kulmi karaan. Ayib, maxaa yeelay lianna maahiyata dawaraani, wareegga xaqiiqadiisu, imaa an tadulla inay ku tusto calaa ciliyati almadaari, dawaraanka inuu cillo yahay, fayalzamu waxaa laazimayay ciliyati haadihi almadaaraati oo dhan inay cillo noqdaan wixii aan maanic ku qumin, aw laa tadulla maahiyada asalkii inayna kuba tusin, fayalzamu waxaa laazimaya cadamu ciliyati tilka, madaaraadkaasoo dhan inaan cillo ahayn baa ka laazimaysa. Madaaraadkan suwar iyo xaalaad baan u nimide, waxaa u baahan asalkii inaan meel saarra, keebaa asal ah. Sideedaba dawaraanku bidaatihi ciliyo ma ku tusaa mise kuma tuso? Ciliyuu ku tusaa haddaan dhahno, waa inay qaacidada asalka inay cilal wada yihiin ku tusaan. Haddaan ciliyo ma tusa dhahna asalka dawaraankuna dhammaan asalku cillo ma aha, waa inaan rajaxnaa. Labada asal mid waa inaan kala rajaxnaa. Adu maxaad noo rajaxday marka? Fayalzamu waxaa laazimaya cadamu ciliyati tilka, madaaraadka inaan cillo ahayn, sabab litakhallufi, xukumkii oo ka takhallufay, assaalimi can ilmucaaridina ka badbaaday. Ayib, haddii takhalluf saalima cillo ma ahaan nidhi dhammaantood ama cillo keen rajaxnaa? Labadan ariiqa kee baan ta'siilinta rajaxnaa?
Takhalluf baan maanic lahayn bay mucaarid.
Haa, mucaarid lahayn.
Waa siday u dhigayaan qolada kale. Walawalu kan hore oo ah amaa an tadulla calaa ciliyati almadaari, inay awsaaftu cillo tahay, walawalu haabitun wey. Mid hadduu haabit noqdo maxaa meeshii soo geli? Fantafa athaani, kii hore dambaa meesha ka baxay. Maxaan ta'siilinay marka?
على علية
Ciliyat almadaaraat inayna cillo ahayn baan meesha ka saaray. Marka wa cuurida hadalkaa daliilka waxaa lagu caariday bimithlihi, isagoo kale hor dabagediyey. Waxay yidhahdeen iyagana soo kamuunan bilaabin ciliyatu bacdi almadaaraat, madaaraadkii oo qaar ciliyadooda qaarna cadamu ciliya weeye. Waxaan maanta taxliilinayno halkaa uu yidhi baa waxaan leenahay cadamu ciliyati bacdi almadaaraati waa thaabit.
مع وجودها في شيء من السوء تخلف الموت
Haa, maca wujuudiha fii shayin min asuwari way taallaa, inayna qaar cillo ahayn iyo inayna madaaraadku cillo ahayn, iyadoo suwar qaarkood ay ciliye u muuqan karaan. Kadib maahiyadan maahiyata dawaraani waxaa lay imaa an tadulla calaa ciliyati almadaari fayalzamu ciliyatu hadihi almadaaraat, aw laa tadulla fayalzamu cadamu ciliyati tilka tilka litakhalufi asaalimi can almucaarid, waathaani haabitun fantafa alawalu.
وعرض بمثل هذا.
Baashi baar qalbu daliilkii way moogtahay. Haa, adeer, siyaaqadii isku mid bay tagtay. Wuxuu rabaa inuu ku yidhahda marka waxaa ka dambeeya aniga dariiqadan u siyaaqeeyey baa arjaxu wa awlaa min alukhra. Wa ujiiba, waxaa looga jawaabay biana almadluula, madluulku qad laa yahbutu, inuusan sugnaanin baa dhici karta limucaaridin. Bimacnaa waxaa raba inuu ku yidhahda siiqada caqliga u soo dhaadhici nimayahu.
Wucuurida ka jawaabaya miya?
Haa, mucaarad ka jawaabay nimayahu wuxuu leeyahay si dad caqli qaba aan u fikirno. Aniga taan idhi caqliga saliimka ah wuu aqbali karaa, idinku taad dhahdeen laakiin caqliga saxda ay ka hor imanaysaa.
Sidee?
Kayf sooma soo rartid? Haa, meeshan xukun baa yaalla, asalkana xukumku inuu cillo leeyahay wey. Awsaaftii in cillo laga dhigo, xukumkiina cillo lagu sugo, soo arrintaas arrin fiican maaha. Awsaaftii cilalka ahayd soo macquul ma aha limucaaridin ow maanicin fi bacdi alaxyaani inay ta'hiir yeelan weydo.
Nacam,
Anu saasaan idhi, idinku waxaad dhahdeen waxaa weeye xukumkii bilaa cilaan sugaynaa, awsaaftii madaar awsafka wax kalena ma hayna, wasfi kaloo cillo noqon kara ma jiro, waan soo sheegnay. Xukumkiina waa ihbaatinaysaan, bilaa cilana waa ihbaatinaysaan. Ayuhuma akthar macquuliyatan wa qawaacidii u dhow.
xukun cilo
Idan ariiqatii arjaxu min ariiqatikum bi hada dheh ujeeda sheekh.
Ayaga laftirkooda waddadooda marka la maro qolyahan uu ahdaanfinayo, soo dariiqadoodu arjax ka noqon mayso.
Haye, wuxuu ku leeyahay anigu waxaan ku rajaxayaa bishay khaariji ah. Anigu xukumkii cilaan u yeelay, ciladiina mararkan ay saameyn weyday waxaan ku xambaaray limucaaridin aw maanicin inay tahay.
Ayaga koodu cillo mala miya?
Idinku wixii oo dhan cilanimadii markaad ka saarteen xukumkii maa cilatuhu, xukum bilaa cilaad keenteen, asalkii tacliilul axkaam habaad khilaafteen dee istiqrihi ya.
suuragalba maaha, wax suuragala maaha xukun cila
Saa darteed mantiqa saxiixa saliimkii wuxuu keenayaa buu leeyahay dariiqadan madaarka cilo laga dhiga inay awlaa tahay.
علية المدارات.
Sax, daliilkan labada siyaaqaba waa la dhihi karaa, laakiin ayuhumaa awlaa wa aktharu macquuliyatan wa mantiqiyatan?
تواجد العلم.
Almadaar.
Midka iyaga in saa loo dhigaa
في madhabkiisa ah cilo ma
may madaaraadku waa cilaa.
Cagsiga siyaan jawaab.
Xaaladahanna qad laa yahbutu limucaaridin, waxaan ku xambaaraynaa suwar mucaarid leh ama maanic jiro. Inaan garannana maanic iyo mucaaridka inoo daahirana waa laga yaabaa, inuu inoo daahiri waayana waa laga yaabaa. Inaan xukumkiina cilaan u yeelnay, tanna qaaciido guud oo maanici uu ta'hiir leeyahay iyo mucaaridku baan ku xambaarnay. Idinku waxaad dhahdeen tii ciliyada ahayd waxaad ku xambaarteen ma jiro, xukumkiina bilaa cilaad sugteen. Soo anigu idinkama dhowi macquuliyada iyo mantiqa iyo caqliga saliimka. Marka calayhi maslagayga arjaxu min maslakikum.
masalik alcilati waa lagu dari karaa.
Haa, Ayib, midinka yar dhaadhiciye hadda si fiican.
لكن غير المدار هذا كنت تحليلنا.
Ya
غير المدار.
may madaarku inuu cillo yahay buu dariiqan labaad, dariiq hore wuu u maray, dariiq labaad buu u maray, daliil labaad. Daliilka labaad wey wax ishkaalkay ka keenayaane wuxuu kaga jawaabayaa bacdulmadaaraad oon cillo noqonin waxay u cillo ahaa inaynu dawaraanku cillo ahayn maahee liwujuudi maanicin aw mucaaridin wey. Mukhaalifkii oo si kale u siyaaqeeyey cagsigaana intuu keenay buu tarjiix dariiqadiisa sheegayaa. Qiila waxaa la yidhi ictiraad labaad baa la keenay, altardu laa yu'athiru waalcaksu lam yuctabar. Dawaraanku waxay dhaheen waa murakab min altardi waalcagsi. Tardigu lixaalihi mu'athir cilo maaha, cagsigu lixaalihiina mu'athir cilaa maaha. Wixii fii xaali linfiraadi keligii cillo noqon waayey markaad tarkiibaysana waxba soo kordhin maayo de waxba iskama soo biirinayaan. Intaba la fahmay.
نفي إثبات طردي.
Qiila wuxuu ihi altardu thubuut maca athubuut keliyana laa yu'athir, saamayn ma leh. Waalcaksu intifaa maca alintifaa lam yuctabar, awsaafta cilalkaba ka mid ma ahba iyo masaaligtooda. Qiila waxaa la yidhi altardu tardiga thubuutuhu cinda athubuuti laa yu'athiru, saamayn ma laha oo tacliil ma faa'iideeyo. Waalcaksu cagsigana lam yuctabar, lagumaba tirinba masaaligta cilada iyo turuqdeeda. May cibaaradu kala duween? Dardiga qaar baa culimmada ku tiriyey masaaligta cilada, laakiin cagsiga cidiba maskama ka soo qaadinba. Wixii min xaala alinfiraadi midkoodna uu cillo noqon waayey intaad istarkiibisa cillo noqon maayo, naga daa. Qulnaa waxaan nidhi yakuunu lilmajmuuci isugeyntu waxay yeelanaysaa maa laysa waxaan ahayn u sugnaanin liajzaa'ihi kala qaadqaadka. Hay alijtimaaciya way ka duwan tahay hay alinfiraadiya, culuumtana arrintaas way ku badan tahay. Soo turuqdii xadiidka badneed lama dhihin way isxoogeynaysaa waxaan xaala infiraad la aqbalayn, shuhuuddii badneed soo la aqbali maayo waxaan infiraad infiraad loo aqbalaynin. Wuxuu leeyahay xaala alijtimaaciya aqwa min xaalat alinfiraad. Marka inaad xaala alaqwa nafyidaan bisababi nafyi aladcaf qiyaasan cala aladcaf waa daciif buu leeyahay. Halkaa waxaa ka muuqata sallam inay kuwaasi cinda alinfiraad ayna tacliil ahayn. Wuxuu ku dooday cinda alijtimaac way ka duwan tahay cinda alinfiraad. Marka waxyaaba badan oon infiraadka wax ku qaban karin, laakiin fil ijtimaac wax ku qaban karaa jira. Gacan wada jir bay wax ku gooyaaniyo almaru qawiyun biakhiihi iyo meelaad martaba meelo badan mar la mar. Mas'aladaas halkan doodan saasuu kaga baxay, laakiin waxaa inoo iman doonta dardiga yu'athiru masaalik alcilu cinda almusanif ka mid yahay. Halka inuu sallimo marka ma ahayn, lakin waxaa dhici karta inuu arkay dariiqan akhsar fi ljawaabi oo taasi wuu saamayn iyo ay la sii gasho. Intaas aynu kaga baxna maslakii dawaraanka. Sabr iyo taqsiimaan gallo, iska kooban yahay isaguna. Altaqsiimu qaybinta alxaasiru oo koobay xaaladihii oo dhan.
السابع buu noo qoran yahay.
Ya
السابع buu noo qoran yahay.
asaabicu ka toddobaad, altaqsiimu alxaasir, maslaga toddobaad ee masaalik iyo turuqulcila. Asabru waltaqsiimna waa la yidhahdaa, altaqsiimna waa la yidhahdaa, alxaasir ama munxasir, hayr alxaasirna waa la yidhaahdaa. Taqsiimka waa cilalkii awsaaftii u suubatay ciliyada in la wada ururiyo kadibna la kala shaandheeyo. Markaad awsaaftii cilalka cindaka u suubatay ururiso, laba dariiq mid baad qaabtaa: dariiqu alxasri iyo dariiq cadami alxasri. Inaad xasriso adiga say kula tahay aad ku dooddo wax wasfi oo maqan ama xaaladoo ka maqan meeshan oo dibad laga keeni kara ma jiro, intaa gudaha baan ka doodaynaa, iyo inaadan dacwadaa sheeganin. Say labadaa ku dhici karaan? Adigu inaad isticmaato ithbaat iyo nafyi aad isticmaasho, imaa wa imaa, labadaa midun bay noqon karaa inaad dhahdo oo wax kale ma jira aad dhahdo, iyo inaadan dhihine inay sidaa tahay ama sidaa tahay ama sidaa tahay aad dhahdo, si kale maaha aadan dhihin. Taqsiimka xaasirka ah huwa daa'iru bayna alnafyi waalithbaati wey.
Tusaale, gabadha la guurinayo weligeedu uu guurin kara iyadoodan idan weydiisanin, maxaa lagu cilaynaya? Cilladu maxay tahay?
Lisigariha.
Ma bikaarada mise waa sikarkaa la isku qabtay? Wuxuu rabaa inuu bikaarada soo saaro, sikarkana meesha ka saaro. Wuxuu ku leeyahay marka hore laba ka soo bilow. Xukunkan imaa mucallal weeye mise mucallal ma aha? Huwa mucallalun bilijmaaci. Mucallal ma aha ninkii keeni lahaayoo meesha ka tag. Kow, mucallal hadduu yahay imaa bisikar wa imaa bilbikaara wow bigayriha, mid inuu noqdo wey, saddexa mid noqdo. Hayrku ma aha ijmaacan, isagana meesha ka saar. Awalkiiyo raabic baan saaray soo ma? Maxaa isku soo haray sikarka iyo bikaaradii. Sikarkuna ma aha binasi. Maxaa soo haray marka? Bikaara keliya soo haray marka. Fahabata ana alcilata hiya albikaara, liannahu haddaan waa sikarka dhahno yalzamu minha ijbaaru athayibi asagiir, wa fi lxadiidi ay thayibu axaqu binafsiha. Nas baa saaray taas, maadaama mucaaradatu nasi sikar in laga dhiga ay ka dhalanayso, idan tacliil hayru muctabara wey, liannahu yucaaridu nasa. Maxaa soo haray? Falam yabqa ila albakaara. Muqawiyaadna waa helaynaa, nas gabadh weyn oo bikaaro aabaheed nikaaxiyo asaxay baan helaynaa. Fadalla calaa ana cilata alijbaari hiyo albikaara.
طريق الحصر waa
Marka muxuu maray? Horta wuxuu ku xasriyey laba suuro oo mucallal iyo hayru mucallal. Hayru mucallalkiibuu meesha ka saaray. Maxaa soo haray? Mucallal keliya. Mucallalkii saddexdaa midun buu noqon karaa buu yidhi, imaa labadan wa imaa hayrkeed oo jamiicu saa'ir alawsaafi kulliha ah. Hayrka saa'ir alawsaaf kullihaa buu saaray. Labaa isku soo hadhay, labadiibuu mid nas ku saaray. Intuu marka hore wada ururiyoo xasriyey buu haddana taqsiim iyo qaybin iyo kala shaandhayn ku sameeyey, waxbuu ka soo reebay. Dariiqaa waa lagu ihbaatiyaa wasfiga cillada ah. Ka qowlinaa waxaan nidhi wilaayat lijbaari, wilaayada gabadha nikaax in lagu qasba idan la'aanteed, ima allaa tucallala, inaan cillaba loo yeelin, waa tacabudi aan dhahno, aw tucallala ama lagu cileeyo bilbakaarati lagu cileeyo, aw isigari lagu cileeyo, aw gayrihima, waalkullu dhammaan baatilun weeye siwa athaani oo bikaarada ah. Maxaa bedeli? Falawalu kan horoo mucallal ma ahabada, iyo waraabicu ka afraadoo hayra albikaarati wasigara lilijmaaci bay u bureen, waaba la isku raacsan yahay inuu mucallal yahayna waa ijmaac, hayrahumaa inayna cilladu ahayna waa ijmaac. Wathaalithuna meesha waa ka baxay, baatil weeye, liqowlihi calayhi asalaatu wasalaam althayibu axaqu binafsiha, fahabata an takuuna wasfu cila wasfu lmucallal bihi albakaaratu dhima. Shaaficiyadii iyo qoladii kale doodaysay intaas sida loo ururiyey way ku galeen soo maha. Wasabru hayru alxaasiri aan koobinna waa midkaan laa yataradadu bayna alnafyi waalihbaati aadan keenin, mithla an taquula cilatu xurmati riba ima aطucmu aw ilkaylu aw ilquutu. Waa ticdaad baad samaysay, laakiin nafyi iyo ihbaat maadan keenin. Isagana waa xujo cinda aljamhuuri.
laakiin haddii xasri uu dhici waayo, Sheekh, daliil.
Cila dhaniya iyo ma xuja dhaniya, xuja qadciya weeye kuleeyahay. Kan maxaa lagu ictiraadi karaa marka suuradan? Laba ictiraad baa iman kara. Kow, inuu mucallal yahayba in laga doodo. Soo ma dhici karta waxaanaad cilalka ii tirinaysa sun mucallal ba ahayn, ilan maadan nafyin. Sallamnaa inuu mucallal yahay, cilal baad ii tirisa, kuwii kaloo dhanna maadan nafyin, hayra haadihi athalaati sooma noqon karo. Lima laa yajuuzu an yakuuna kadalika? Waa ictiraad labaad. Fain qiila haddii la yidhaahdo ictiraad koobaad laa cilata lahaa, maba lahaba, waa tacabudiba waxan. Aw qiila ma la yidhaahdo alcilatu ciladu hayruhaa, intaa sheegtay waxaan ahayn baa noqon karta, ilan maadan nafyin wax kaloo dhan, inuusan mucallal ahaynna maadan nafyin, in hayrkeed jiri uusan jirinna maadan nafyin, oo hayrkeed ma jira maadan dhihin.
Qulnaa waxaan nidhi qad bayanaa, waxaan caddaynay mucallal ma yahay ta horuu ka jawaabayaa. Qad bayanaa hore waxaan u soo caddaynay ana alghaaliba sida haalibka cala alaxkaami tacliiluhaa wey. Idan ghalabatu dhanni bay faa'iideynaysaa, walcamalu bidhannina yajibun waajibun dheh. Amaa hayrkeed inay tahay walaslu asalkuna cadamu hayriha mid kale inaynay jirin wey. Intan laa la sheegay, intan waxaan ahayn annaga ma hayno. Walaslu cadamu lghayri aduu isbaatin karta waa adiga. Maxaa soo haray marka? Labadii ictiraad saasaa looga jawaabaa buu ku leeyahay. Haddii aad taqsiim hayr alxaasir marto oo mucallal miyaa laguu qabsado, qaacidada alaslu tacliilu ah haalib dhanniga ah baa looga jawaabaa. Hayrkeedna muu jiri karaa haddii lagu dhahana intanan baan haynaa, walaslu cadamu hayriha wayaa looga jawaabaa. Idan kanna ka hore hadduu yaqiin yahay xasrigu, tafsiilkana yaqiin yahay, waa xuja qadciya ariiqa ithbaatiisa, kanna waa xuja dhanniya.
Kan ma sheekh madhabkiisu khilaafsan tanaaqudkiisa الغالب.
Mas'aladii dee tanaaqudka waan soo sheegnay, laakiin hadda de wuxuu daba socdaa liana alistiqraa'a markuu ina soo yidhi waxay ahayd beejka 205 tag, 205 halkaan isku nuskhadana. Lianna alistiqraa'a dalla cala ana Allah subxana sharaxa limasaalix alcibaadi tafadulan wa ixsaanan tiibu daba socdaa. Istiqraa maadaama saa uu tusay ghalabatu dhanni buu faa'iideynaya. Waayo sax xakaam tacabudiya jirta, laakiin haalibku waa sidan. Mar haddee ghalabatu dhanni labadii jihaba ictiraad jawaabtoodii ay timidna, alcamalu bidanni waajibun. Halkaasaynu istaagaynaa buri, taasaad uga jawaabtaa. Marka halkaasaynu caawa ku daynaynaa labada dambe 8 iyo 9na cashirka.